Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey go'aankii Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, kaas oo Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya ku muransanaayeen muddo badan. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guushii laga soo saaray kiiskii dacwadda badda ee muranka gelisay Kenya, balse maxkamadda ICJ ay dhulbadeedkii Kenya ku doodeysay u xukmisay Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirka baarlamaanka Carabta ee ku aadan dowladda Soomaaliya.
Go'aankii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ee ayada ku guulaysatay dacwadii oo ay kala dhexaysay dowladda dariska aan nahay ee muranka gelisay badda Soomaaliya in muddana soo jiitamaysay, isagoo baarlamaanka Carabta mar weliba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo maaragtay iyo taageerid isbarbartaag uu muujinayay, ayaa waxay oga dhignay guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee baddeedii iyada ay ku soo ceshatay si sharci ah, mid ay aad iyo aad runtii ay ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen go'aankaasi, ayagoo ugu hambalyeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba guushaasi. Waxaana sidoo kale ay jiraan qodobo oo Jaamacadda Carabta loogu yeerayo inay Soomaaliya gacan ay ka siiso doorashooyinka la filayo goordhow inay qabsoomaan, haddii ay ahaan lahayd mid maadi ah ama mid macnawi ahba, si ay taabagal u noqoto doorashooyinkaasi, lagana caawiyo waxa khuseeya amuuraha dhaqaalaha siiba iyo amniga oo lagama maarmaan ah. Kaana qodob aada muhiima ayuu ahaa. Wixii caqabado kale ee jirana iyagana sidii xal looga gaari lahaana dowladda Soomaaliyeed lagu booriyey, iyadoo dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada qudheeda aada loo soo dhaweeyey ee Soomaaliya in la taageera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.